Falamaa qadaynaa calayhi almawta, nabiyullaahi Sulaymaan geeridiisii baa tana. Markaa jinni iyo dadkaasaana adeegi jiray. Nabiyullaahi Sulaymaan ilaahu tuugoo sir, ilaahu jinnigii anigaad ii dulaysay ii adeegayey, markaan dhintaba dadkaan hadday ka tagaan laba geeriyay noqon, Sulaymaan oo la waayey iyo shaqaalihii fiicnaayoo la waayey. Bal ilaahow geeridayda ka qari intii aad doonto, gadaashay cabbaar ha adeegeen. Markaa nabiyullaahi Sulaymaan waa la joojiyey. Awaamiraa jinniga la siin jiray, jinnigaana waa lagu dulaynayo. In qaybka uu yaqaan baa ummadda ku baahday. In jinniga yaqaan saa innagaba dhahna ruuxaanta wax walbay og tahay, bariyo galbeeday ka soo warrami, beesay xagga ka keeni, cudurray sheegi. Annagii bani aadamkaa ka cilmiyo aqoon roonayn, cudurro aan ogeyn yaa inta gurbaan iyo qiiq iyo sacab iyo qasiido baatila layska dulkiciyaa laleeyahay ruuxaantii waa soo degtay waana warrantay, qofkaan madaxaa laga hayaa, talaadaa la asiibay, ricad ha la doono. Beenteenna maha. Midkaan xanuunka uu hayo talaadiyo arbaca maalin la qabtay ma yaqaan, inuu xanuunsan yuhuu og yahay, sabab loogu soo gabadayna ma yaqaan. Kolka ama jinni ha noqdo ama insi ha noqdo ama malag ha noqde, adiga waxaad ogaan waysay yaa ogaan kara oon ilaah ahayn. Kolka caalimulghaybi wa shahaada waa sifa min sifaatihi tacaala, wax muuqda iyo wax maqan, wax lasoo dhaafay, waxaan la gaarin, alla keligiisaa yaqaan. Kolkaasaan ruuxaanaa sheegtay idan dicaayad horraysa oo beenay ahayd, waxaa la yidhi jinniga qaybka waa yaqaan. Tanaa lagu ogaan doonaa Sulaymaanaa dhintay, lama xabaalin, qubad yaraa loo sameeyey oo quruurada oo korka laga arka waa la dhex joojiyey, cimaamadiisa iyo dharkiisaa loo xiray, ushiisii uu qaadan jirayna waa loo qotamiyey. Kolkuu jinnigii arka Sulaymaan aa leeyahy waxaas wixii la rabaa loo dirsana, Sulaymaanaa la cuskina, Sulaymaan saanu idin yidhi waa ordaayiin ka bacdi. Jinni waa ogaan waayey in Sulaymaan dhintay. Waxaa lagu xamaalanayey 12 bilood. Abooraa ushii ku dhashay, alwaax ma aho, ushii abooraa hoos uga dhashay, xaggees maraa adiga meelu mara sheeg, aboor wax reebi kala mara. Ushiiyuu u dusay, naguu ka siiyey, ushii uu ku taagnay hadday dhacday Sulaymaanna waa dhacay. Marka waa laga gaari waayey, waxaa hagaajiya qabta, jinnigiina waa fiirina. Markaasuu ogaaday in Sulaymaan dhintay, ummadduna ogaatay inaan hayb ogeyn eebba maahani unkoo dhan. Jinni meeshaanu isku dhiibay malaa'igta. Kolkii la xujeeyey nebi Aadam alaabta iyo waxa maacuunta la yidhi sheegay garan waayeen. Subxaanak laa cilma lana ilaa maa callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Malaa'ig waa isdhiibtay, qayb ma naqaan, laa cilma lanaa haddaan malaa'ig nahay waxaan naqaan ma jirto ilaa maa callamtana, kastaadna bartay ma ogi, waxaadanna barin ma naqaan. Jinnigiina waa kana bani aadamaa maare loo leeyahay, been iyo bakti qaybina. Qofkan waxaanay dhali baadi luntay xaggay jirta, roobkii berigaasuu imaana, waxaana saana. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi falamaa goortii qadaynaa aan xukunnay calayhi Sulaymaan korkiisa almawta, geeri haddaan ku xukunnay, maa dallahum jinnigii ma asan tusinin calaa mawtihi Sulaymaan geeridiisa korkeeda ilaa daabatu lardi, abooraa tusiyey. Sees ku tusiyey oo aboorka iyo jinniga say u wada hadleen, wuxuu ku tusiyey taakulu aboor waxay cuntay min saatahu, min sa'atahu qiro kala wey, ushii burdadiisii uu ku taagnaay ay cuntay. Hadday burdadii cuntay asagiiyaa dhacay. Falamaa goorta khara uu Sulaymaan dhacay, tabayanat iljinnu, jinni waxay caddaysatay an low kaanuu hadday reer jinni ahaan lahaayeen ma ahe yaclamuuna kuwa yaqaan alghayba waxa qarsoon, maa labisuu kuma ayan nagaadeen filcadaabi shaqada almuhiin, shaqadii loo diraayey ku cidiya baxeen ma shaqeeyeen. Maxaa jira wixii alla u dulleeyey Sulaymaan buu ahaa, waa dhintay. Subaxa Sulaymaan u naf maxay kala bixi lahaayeen. Marka markuu Sulaymaan dhacay ayaa jinnigiina kala dhaqaaqay. Kolkaa jinni ma yaqaan haybka,